Wuxuuna ogaataan nin kasta oo ku kaca, qof kasta oo ku kaca, in la soo qaban doono. Buliisku inuu dhan walba ka taaganya kuna dhowya qabanna doono. Waxaan leenahay laga waantoobo. Weliba dhallinyarada ayaynu u diraynaa oo waxa weeyaan inta badan dee arrimahan samaynaya.
Ciidamada booliiska ee gobolka Togdheer, gaar ahaan laanta nabadgelyada wadooyinka, ayaa howlgal ay sameeyeen ku soo qabtay saddex eedaysane iyo saddex gaadhi oo ay wateen, kuwaasi oo noocoodu yahay basaska dadweynaha qaada. Eedaysanayaashan ayaa dhowaan muuqaalkooda lagu baahiyey baraha bulshada, iyagoo si ka baxsan anshaxa darawalnimada ugu socdaalayay jidka Buurta Shiikh. Eedaysanayaashaasi ayaa ku xadgudbay xeerarka iyo badqabka wadamarista iyo sidoo kale mas-uuliyadda rakaabka saaran. Taliyaha laanta nabadgelyada wadooyinka ee gobolka Togdheer, Gaashaale Jaamac Ismaaciil Cali, ayaa sheegay in si deg deg ah loo horgeyn doono hay-adaha garsoorka.
Kolley sawirkan iga muuqda xaggayga dambe, labadan gaadhi iyo gaadhi saddexaad oo maqan oo waxoogaa waddadaa iyagoo ka soo baxaya waddadaa dawga muuqaal aan wanaagsanayn iska duubay, dadkuna shacabku falcelin badan ka sameeyey. Waa ka howlgallo, ciidanku waa ka howlgalay, booliisku taraafiga innagaa soo dhignay laba ka mida, ka kalena waa la keenaya insha Allah biidnillahi kariim, si waa soo qabanaynaa. Sidii maalintii dhowata gaadhigii kale isna waxa weeyaan halkan aynu soo qabannay oo isna aynu nidaamka sharcigaa marinay, eeddiisa ay tahay taa aynu gacanta ku hayno. Waxa weeyaan ayuunbaa kuwana nidaamka loo marinaya sharciga haddii Alla ka dhigo. Muhiimaddu waa inaynu baaq u diro dadkeenna sharafta leh, qiimaha badan lee, wanaagsan ee qaaliga ah ee aanay naga go'in, aynaan ka maarmayn, in bedqabka bulshada, nolosha dadka iyo hantida intaba in la ilaaliyo muhiima. Weliba dhallinyarada ayaynu u diraynaa oo waxa weeyaan inta badan dee arrimahan samaynaya in ka mid ah, ma wada ahee, dee qaybo ka mid ah ay ka dhacaya khaladka noocani. Waxaan leenahay laga waantoobo. Wuxuuna ogaataan nin kasta oo ku kaca, qof kasta oo ku kaca, in la soo qaban doono. Buliisku inuu dhan walba ka taaganya kuna dhowya qabanna doono. Fariintaas baynu gudbinaynaa.
Ciidamada laanta nabadgelyada wadooyinka ee gobolka ayaa ah iyagu kuwa muddooyinkii u dambeeyey fiiro dheer u leh cid kasta oo ku xadgudubta anshaxa darawalnimada, xeerarka iyo sidoo kale badqabka wadamarista. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Telefishanka Qaranka Somaliland, Burco.